Dhalinyar badan ayaa aaminsan in networking-ka iyo programming-ku ay yihiin laba qayb oo aan waxba wadaagin, kalana fog. Midi waa qoridda codeska iyo waxyaabahaas la xidhiidha, midina waa xadhko, IP addressyo, servero iyo waxyaabahaas la sii xidhiidha. Balse taasi ma xaqiiqaba? Ogsoonow oo haddii aad tahay programmer aan wax aqoon u lahayn networking-ka, xirfadada programming-ka qayb ayaa ka dhiman oo ma ku dhammaystirnaa. Sidaasi si la mid ah, haddii aad tahay network engineer aan aqoon u lahayn programming-ka, iyana qayb ayaa ka dhiman xirfadaadaasi. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xidhiidhka ka dhexeeya labadan field iyo meesha ay iska soo galaan. Waa ku muhiim muuqaalkani haddaad xiiseynayso arrimaha networking-ka ama programming-ka. Soo dhawaada, dhalinyaro. Ugu horeyn, waxaan wada ognahay in xilligan appska ugu badan ee aynu adeegsanaa ay ku xidhmaan internetka oo ay u baahan yihiin network si ay u shaqeeyaan. Taasi waa meesha koowaad ee xidhiidhka programmingka iyo networkingku uu ka bilaamayo. Tusaale dhow, WhatsApp waa application fariin isweydaarsi ah, mana diri kartid fariin network la'aantii. Muuqaalada YouTube ma daawan kartid network la'aantii. Haddana labadaniba waxay ku dhisan yihiin codes iyo programming. Okay, waa maxay sababta programmersku ugu baahan yihiin networkingka? Waxaan soo qaadan karnaa saddex qodob oo muhiim ah. Kow, APIska, waana ka ugu muhiimsan ee odhan karnaa. Appska ama projectska programmingka aynu dhisayno ama codeskooda qoraynaa intooda badan iskoodu ma dhammaystirnaa. Tusaale dhow haddaynu soo qaadano, waxaad rabtaa dhisto application delivery ah. Applicationkaagaasi ma dhammaystirmayo ilaa uu map yeesho, soo maahan? Okay, haddaba mapkii waa application gaar ah oo sidiisa u jira. Waxaad u baahan tahay in applicationkaas mapka ah la xidhiidho oo ay appkaaga la shaqeeyo. Taasina sidaa u samayso waxaad adeegsanaysaa API ama application programming interface, kaasi oo ah codsi network oo applicationkaas kaga codsanayso inuu kusoo xidho appkaaga. Taasina waa networking. API waxuu adeegsanayaa HTTP requests, responses, headers iyo waxyaabahaas la midka ah. Marka taasi waxay muhiim ka dhigaysa in wax ka taqaanid si networkingkaasi u shaqeynayo. Haddii kale waxaa kuu dhacaya inaad aragto errors sida "fetch request fail" oo kale, oo aadan waqti badan ku bixiso inaad dib ugu noqotid codeskii oo aysan ciladuba ahayn xaggaasi. Ciladuna wayna wax ka khaldan yihiin networka. Marka waa qodob muhiim ah APIs-ku. Qodobka labaadii waa client server modelka. Markaad rabto inaad projectgaagii dhigto server oo halkaasi laga adeegsado, waxaad u baahan tahay in appkaagu uu la xiriiri karo serverkaasi. Tusaale ahaan authenticationka oo kale. Marka uu qofku login dhaho, soona diro codsiga ah inuu access gareeyo appkan, kadibna serverku uu jawaabayo, waxaasoo dhanba waxaa base u noqonaya networking. Okay, qodobka saddexaadii waa debuggingka. Waxaynu hore usoo xusnay in debuggingku uu yahay qeyb aad muhiim u ah programmingka. Haddaba marar badan waxaa dhacdaa in ciladuhu aysan ahayn codeskaad qortay. Waxaa dhici karaa time outs, uu appkii uusan waqtigii la rabay ku dhammaystiran shaqadii. Waxaa ka mid noqonaya portigii oo khaldan, cilado firewall ah, cilado DNS ah. Waxyaabahaasoo dhami waxay noqonayaan cilado networking oo haddii aadan aqoon u lahayn networkingka ayaad kaanaysa inaad xaliso. Intaas haddaynu ka nimaadno sababta programmersku ugu baahan yihiin networkingka, aynu dhanka kalena eegno sababta network engineersku ay ugu baahan yihiin barashada programmingka. Qodobo muhiim ah ayaa halkan ku jira. Kow, automationka. Waxaynu ognahay in shaqooyin badan oo networking ahi si joogta ah usoo noqnoqdaan. Haddii soo qaadano tusaale dhow, scan gareynta qalabada ku xidhan networkaasi waa shaqo si joogta ah loo sameeyo, ayna dhib noqonayso in markasta si manual ah loo sameeyo. Taasi beddelkeeda waxaynu samayn karnaa script aynu ku qori karno tusaale ahaan Python oo kale, taasi oo shaqadaasi noogu qabanaysa si automatic ah. Qodobkaasi misle fahanay isdhexgalka networkingka iyo programmingka. Halkaasi waxa u baahan yahay inaad labadaasiba wax ka taqaano. Qodobka labaadii waa security-ga. Waxaynu isticmaalnaa qalabo badan oo aynu ku ilaalino networkgeena. Waxaa ugu horeeya firewall, intrusion detection system iyo kuwa lamidka ah. Qalabadani waxay isku halaynayaan oo waxay ku ilaalinayaan codes, waana caqabad ku hortaagan haddii aadan wax fahma ka haysan sida qalabkan u shaqaynayo una ilaalinayo networka. Qodobka saddexaadii aad ugu baahan tahay barashada programmingku waa dhisida tools custom ah. Aad ayuu badan yihiin shaqooyinka networkingku. Laga yaabay inaad inta badan adeegsanayso tools hore loo dhisay ama automations hore loo diyaariyay iyo waxyaabahaasi, balse mar uun waad u baahanaysaa inaad dhisto tool aad leedahay ama waa inaad wax ka bedesho tool jira si aad uga dhigto mid ku habboon shaqada aad markaasi u isticmaalayso. Okay, haddaba ma jiraan meelo ay labadaani si toosa iskugu yimaadaan? Haa, dabcan. Waxa ugu horeeya web developmentiga, khaasatan backendiga. Waxaad dhisaysaa codeskii ka shaqayn lahaa dhanka serverka, requestyada, load balancingka, socketka iyo waxyaabahaasi ku saabsiisan. Backendigu waxay si toos ah ula xidhiidhayaan networking. Meesha labaad ay isugu imanayaan waa cyber security-ga. Halkan sinaba uma kala maarmayaan. Hadday noqoto pentestingka, sida SQL injectionka oo kale, waa codes la qorayo oo malware ah lana adeegsanay network request si loo fuliyo. Waxaa ka mid ah DDoS attacka. Guud ahaanba cyber security-gu waa qayb aan ka maarmayn labadan field ee programmingka iyo networkingka.
Waxayna hore u sameynay taxane kooban oo ku saabsiisan sidee networkinga iyo programmingka isku jira lagu adeegsan karo cyber security-ga. Ugu dambeyn, barashada labadan field ee programmingka iyo networkingku waa kuwo muhiim ah xilligan, labadubana waa kuwa adkaanayso in AI bedelo mustaqbalka dhow. Taasina waa fursad weyn. Marka waa xirfado aad ku anfacaya haddaad ku dhex jirto tiknolojiyadda. Muuqaalkeena maanta intaasi ku egyahay. Maxaad hore uga aaminsanayd xiriirka ka dhexeeya labadan field ee networkinga iyo programmingka? Aragtida nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.